Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo maanta idinkaga imaanaya Somali News TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana maanta waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Saalax Kalgacal. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa kulan waxa uu la qaatay ee qaar ka tirsan saraakiisha Qaramada Midoobay ee ku sugan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Cabdiraxmaan Waaberi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka ayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay kulan gaar ah ay kula qaateen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, iyo kaaliyaha xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa diiradda waxaa lagu saarayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqul insaanka, islamarkaana Qaramada Midoobay ay taageero hili hoob ay u siin lahayd dowladda cusub uu majraa u hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka markuu soo idaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlaya Cabdikariim Buux oo ah xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka wuxuu la galay shir laba madaxda international community-ga ka mid ah. Ka ugu horeeya waxa weeye Andrew Glamber baa layidhaah, waa kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka. Waxaana laga wada hadlay sidii uu, ma aragtay, looga wada tashaday sidii loo horumarin lahaa xuquuqul insaanka, isla markaana loo dhisi lahaa guddigu xuquuqul insaanku waa dhisan yahay, laakiin sidii loo dhaqan gelin lahaa, maadaama sharcigeeda kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaankii sagaalaad lagu ansixiyey, sidii, ma aragtay, loo commissionerskii loo howlgelin lahaa, loo dedejin lahaa in xubnahoogii lasoo qoro, uu noqdo mid dhaqan galay oo, ma aragtay, muhiim ah. Waxaa kale oo iyadna xusid mudan Michael Keating oo ah SRSG ga waddanka wakiilka uga ah Qaramada Midoobay ayaa isna shirka ku jiray. Shirkuna isagana waxaa lagala hadlay arrimo badan, laakiin ta ugu muhiimsan isaga lagala hadlay waxa weeye baarlamaanka 10aad oo laba golo hadda ah, macaawinooyinka uu u baahan yahay iyo taakulaynta uu u baahan yahay si uu howlihiisa u guto meelo ayaa unbaa lagala hadlay. Waayo mashaariic buu leeyahay. Mashaariicaheeda waxaa ka mid ah inay xildhibaanadu marka 4 bilood ay shaqeeyaan, 2da bilood fasaxa at least 15 cisho ay tagaan meelahay ka yimaadeen, taasoo kharash badan u baahanaysa. Waxaa kaloo jira dhismayaasha baarlamaanka iyo qalabaadka loo baahan yahay. Taasoo keliya maaha, wax badan baa looga baahan yahay naga support gareeyaan hadda.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.